Howlgalkan oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa lagu soo qabtay hub iyo weliba raggii watay, waxaana howlgalka si wada jira u sameeyey ciidamada booliska gobolka Bari iyo kuwa birmadka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay.
Waad aragtaan iyo sida baaritaanka uga socdo, siday shaqadu u socoto oo ciidamadu ay shaqada u hayaan baan jeegaraynaynay oo u soo baxnay. Waxaan rabnaa dadweynaha inay si dhow laamaha ammaanka dhammaantood ciidamadaa shaqada ku jira noocay yihiinba, hadday biliis yihiin iyo hadday daraawiish yihiin iyo hadday BF yihiin iyo hadday BMF yihiin, kulligood si wada jira waxaan leeyahay inay ula shaqeeyaan laamaha amniga oo gacan uga siiyaan dhagarqabayaasha iyo kuwa dhibta ku wada oo ay xaqiijinayaan. Xilligaa waxay u soconayaan haddii nin lagu seexdo ha seexan wey.
Ciidamada ayaa sidoo kale gaadiidka yaryar ee dhex maraya gudaha magaalada Boosaaso waxay ka fiiqayeen bacaha beersolka oo ay sheegeen saraakiishu in loo adeegsado falalka amniga lidii ku ah. Waxa uu taliyaha digniin u diray ciidamada aan shaqada ku jirin ee darayska iyo hubka la dhex maraya gudaha Boosaaso, isagoo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Leeyahay ciidamada aan shaqada ku jirin oo loogu talagalay inay goobaha ka shaqeeyaan oo aan shaqada iyagu ku jirin, horena waan ugu sheegnay, waxaa looga baahan yahay inay goobahooda ku sugnaadaan. Askarigii dambe oo suuqa laga qabto waarantisaan u jaraynaa, qorigana waa laga qaadaya, ganaax baa ku dhacaya, mushaarkaa laga joojinaya. Ma dhici doonto askari suuqa soo aadi kara. Waxaa laga rabaa askari walba goobtiisa shaqada inuu joogo. Qofkii doonaya inuu meel aado isagoo dhar cad oo tartiiba inuu maraa la raba, laakiin askari qori dhar cad iyo qori isku sita ma maqli karo, isaga gaar buu ka yahay. Waarantisi waa go'an tahay, maxkamadaanu ka goyna ciidamada, amar baanu ku bixinaynaa inay la qabto oo aan annaga xataan loo keenina, saldhigga hore laga geyn doono. Haddii kale waa inuu goobiisa ku sugnaada. Mid kasta waa la farayaa, askari walba oo saldhig ka tirsan, rug ka tirsan, ciidan daraawiish ka meel kastaba ka tirsan, goobtiisaa la rabaa inta shaqada ku jirta oo loo igmaday oo saraakiishu hogaaminayso. Iyagana waxaa la rabaa si dhib yar oo aan dhib lahayn oo dadka soo dhoweyna oo loo dhibrinayo oo haweenka iyo ciyaalka iyo odayaasha iyo isimada iyo cid walbaa maraysa magaalada. Waxaan ka rabnaa ciidamadaa si dhow iyaguna inay dadka ugu shaqeeyaan. Xilli kasta bay taagan yihin. Culimadu markay sheegayaanba shaqada aynu ku jirro xilligaa taagannahay waxay la mid tahay aslaaxu baynanaas midda ugu fiican wey, sababtoo ah asxaabihii xilliga ay dagaalada ku jiri jireen waxay ahayd inay dhexan taagan yihiin, kuleyl taagan yihiin, ee gaajo taagan yihiin. Annaga xaq bay nagu tahay inaan saacad walba taagnaano. Ciidamada dhammaantood waxaan leeyahay shaqa adag baa ku jidhaan, aad baan idinku mahad celinayaa shaqadaa qabateenna 100% waxaan leeyahay allahay axsaanaadkeeda allahayna siiyo. Laakiin iyadoo aad taa qabateen, waxaan mar labaad ku celinayaa in dadka loo dhibriyo oo si dhowlo. Saraakiishuna waxaan leeyahay ciidamada inay la socdaan oo kuwa la socda, sida aniga hadda ragga hareerahayga taagan oo shaqada ku jiray oo aan meeshaan isugu nimi, waxaan ka rabaa sidii caawa u shaqaynayeen oo aan soo maray goob kasta oo laga shaqaynayey in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, si degan loo wax loogu sheego hadalka.
Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada amniga gobolka Bari shalay Boosaaso ay ku xireen siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo weliba qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari oo dhaliilay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Haykel, Kalsan TV, Boosaaso.